Dalkan hadda wuxuu noogu dhisan yahay system federaal ah. Ujeeddada ugu weyn oo loo dhisay federaalka waxay ahayd ha lays aamino, qolo la arka waa meeshay joogto ha soo hagaajiso, wixii isu dhadhow ha laysu soo laabto, ha laysu yimaado. Laakiin hadda uma socoto sidaas, waa ka duwanta. Safarkiina waa dheeraaday. Dadka waxay ku dhow yihiin calanka buluugaba in la ilaabo, soomaalinimada in la ilaabo, qolo la arkaba calan gaaroo ay leedaho xoogaa buluuga kor ku leh in loo dhiibo leeraa kanaad leedihiin. Hadday saan wax ku socdaan, inta yaroo buluugga inay ka bixiyaan wax diidaa lama arko. Maxaa yeele colaadaa laga sameeyey, soo ma? Dowladda dhexe waxay u taagan tahay inay soo dunto dowlad goboleedyada, dadka ka aragti duwan inay soo dunto ilaa nidaam iyo system looga wada heshiinayo si dhammaystiran laga gaarayo. Magaaladan caasimadda waa magaalo aada u wanaagsan oo qof kastaba uu dareemayo markuu soo galo inay magaaladiisi tahay, laakiin madaxda timaada waxay u abuurtaa colaad, waxay u reebtaa eed, dadkeeduna waa iska aamusan yihiin, kama hadlaan. Arrintaas arrin fiican ma aha. Maanta meesha la wada leeyaho la shinsanayo Muqdisho waaye. Muqdisho hadda sida wax uga socdaan hadday u socdaan, waxaa u malaynaya wax Soomaali u haray anuu ma aqaano. Annaga waxaan rabnaa caafimaadku inuu halkan ka bilowdo, meel walba uu gaaro, maxaa yeele waa caasimaddii. Midnimadu halkan inay ka bilaabato, meel walba ay gaarto. Ninka gobolka jooga iyo ninka degmada jooga meesha ay shinsaayaan inta inay naqataan rabna annaga. Marka la yidhaha doorasho waa waxa ugu fiican oo bani aadam oo sameeyo inuu isdoorto, oo talada cidda loo dhiibaayo la doorto, si laysla ogyahana loo doorto. Haddii weliba ay tahay doorasho toosa, doorasho qof iyo coda, waa wixii aan rabnay, waa wixii aan raadinaynay, waa wixii ummaddu ay rabtay. Laakiin suuragal ma taha? See loo samaynaa? Su-aalahaasaa taagan. Caasimadda si gaara dowladdiyaa joogta, dastuurka waxaa ugu qoran caasimaddu waxay yeelanaysaa maqaam gaara. Maqaamkii gaarahay ma la sameeyey? Lama samaynin. Qodobada hadda la bedelayay afarta cutub waa laga saaray, gadaala loo dhigay. Maxaa looga saaray? Waxaa la yidhaha qur-aan ka waraaray alif albaqra kama tooso. Caasimadda see doorasho looga gela haddaan maqaamkeena maxaa lagu dooraa? Maxay ku kala duwan tahay doorashada Balcad laga sameeyey, degmada Balcad, iyo doorashada Xamar laga sameynaya? Maxay ku kala duwan yihiin? Xamar waa caasimad. Waxaa la rabaa dadka deganna inay xuquuq yeeshaan, Soomaalida shinsanaysa oo caasimadnimo u shinsanaysana ay xuquuq yeeshaan. Ma noo cad yihiin waxaas hadda? Ma noo cad. Dadka jooga heshiis ma ku yihiin? Heshiis kuma aha. Magaaladan inta aan wada ognahay, ayadoo dhiigu daadanaayo oo aan laysu gudbin oo dhibaatadu badan tahay, waa taariikha idinla wadaagayo, ujeeddadana waa idiin sheegi doonaa, ayaa maxkamadihii soo baxeen. Tala odayaal fadhiistay oo heshiiyey oo meel wax wada dhigay laguma furin, waxaa lagu furay talo amni. Talada amniga waa lagu guulaystay. Waxay ahayd talo oday inay ku xigto, talo waxgarad inay ku xigto. Layskuma simin, dowladdiyaa timiday, waa laysu soo gaarsiiyey. Weli gogol nabadeed ee magaalada Muqdisho ka dhacday ee dadka reer Muqdisho ay isku cafiyeen ee talo guud iyo talo gaara lagu yeeshay ma jirto. Nidaamka hadda jira, madaxweynaha joogaa magacaaba, wax waa laga qabi karaa, laakiin lagama buuqo. Hadday ka gudbayso, waxaa la rabaa cidda imaanaysa say u ekaanaysa anaan meel isla dhigno, meeshay ka imaanaysa inaan naqaano, in uu noqdo madax noo wada dhexaysa inuu noqdaa la rabaa. Arrintaasna haddaysan tala ku imaanin sida hadda socota, ma ku imaan kartaa? Ma ku imaan kartaa qof socda oo baawur laga dejiyey Qof guri dhisaayo la soo dejiyey, qof jidka laga leexiyey oo la yidhi waa lagu diiwaan geliyey, ma ku imaan kartaa? Kuma imaan karto. Dadka waxaan samaynaya waxaan islaha intaad garatiin waa gartaane, maxay rabaan dadkan? Maxay rabaan dadkaani? Wax ilaan xumaan iyo samaan isuma eka. Arrintaas inaan wanaag ku imaan karin waa wax la wada garan karo. Maxaa loo samaynaa? Horta ninka maanta dhintay oo u dhintay isdiiwaan geli, magaciisa muxuu ahay? Xasan Xuseen Yuusuf. Ilaahay aan uga barino, faatixa aan u akrino, ilahay aan u naxariisto. Faatixa. Acuudu billahi min ashaitan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo. Runtii caaw waxaan u dabaaldegayno waa xorriyad iyo midnimo. In qof loo khasbo oo loo dilo, waagii hore khasab keliya ahda, hadda dilaa soo bilaabo, inuu sii socdana wax diidaa lama arko. In loo dilo qof wuxuusan raalli ka ahayn, in loo dilo oo xuquuqdiisi la duudsiiyo oo naftiisi la dhaafsiiyo, iyadoo la leeyahay doorashaa la samaynaa, arrin aad iyo aad looga xumaado waay. Annaga waxaan dhiiri gelinaynaa dastuurka kumeelgaarka aan haysano, xuquuqda uu damaanad qaadayo oo ay ka mid tahay xuquuqda fardiga, ay ka mid tahay xuquuqda hadalka, ay ka mid tahay xuquuqda dhaqdhaqaaqa, in la xoojiyo. Haddaan taas la xoojin, dowladnimo lama arkaayo, dowladnimo lama arkaayo. Maxaa yeele meeshan waxaana keenaba xuquuq la isduudsiiye waay. Shala waa xumeed, maantana waa xunta, berrina waa xunta. Marka waxaan rabnaa dhalinyaradan meesha la isugu keenay, ujeeddada ugu weyn oo laga leeyahay waxa waaye in loo diyaariyo mustaqbalka. Annaga hadda idin hortaagan fursadda maanta aa haysatiin ma helin, waa ku celinaa. Fursadda maanta aa haysatiin oo wacyiga siyaasiga dhalinyarada kor in loo qaada annaga ma helin, waana ogtihiin aan umalaynaa. Dhibkii annaga nagu dhacay inuu idinku dhaca ma rabno. Waxaan rabnaa jiilkan maanta jooga inuu noqdo jiilkii aan arki lahayn isagoo dalkan hogaaminaya, dalkii uu degan yahay, cadaaladu ka jirto, ka faa'iidaystay khaladaadkii hore usoo dhacay. Khaladaadka hore usoo dhaca muxuu ahay? Eex iyo qabyaalad. Soomaaliya meesha ay joogto waxaa dhigay eex iyo qabyaaladaa dhigay. Eex iyo qabyaaladna iyo dowladnimo ma wada shaqeeyaan, shaqo iskuma laha, shaqo iskuma laha. Intaas waa inta madow. Inta iftiinka aan aadno. Inta iftiinka waxa waaye shucuubta ama magaalooyin xataa Soomaaliya ka mid ah, intaan xataa suuragal ma ah in laysu yimaado oo la hadlo oo madaxda la kritikaaraya xataa ma jirto. Marka intaan laftigooda horta waa badanta, ogaada in intaan isu nimaado, wixii aan qabno aan sheegno, taariikhda ka hadalno, madaxda dhaliilno, madaxweynaha ka bilaabno, ayada laftigeeda ogaada waa wax weyn. Laakiin waxaas weyn waxaan rabnaa wax kasii weyn inayna gaarsiiyaan oo ah in sharciga la wada ilaaliyo. Maxaa la rabaa? Maxaa ujeeddada laga leey waxan o dhan maxay tahay? Waxaa laga rabaa laga soo bilaabo madaxweynaha iyo qofka ugu yar sharciga inay ilaaliyaan. Waxaa la diidaya maxaa waaye? Sharciga in la baalmaro, in qof iska bedesho sharciga intuu soo kaco, xildhibaanow saan yaal, xildhibaanow saan yaal. Xildhibaanku madaxweynaha isagaa doorto. Xildhibaanku waxa uu samaynaayo asaa laga rabaa go-aankiisa inay noqdaan. Ma garatay? Shan cutub in hal mar la bedelo oo haddana la yidhaha afar kalaa loo socdaa, adduunka weligeedba kama dhicinba. Afar cutub afaraa la bedelay, haddana shanaa loo socdaa, sooma ma dhicin weligeed, adduunka ma dhicin. Qawaaniinta dasaatiirta ugu waaweyn waxaa ka mid a Maraykanka, inta qodobo laga bedela waa tirsan tahay, waa 300 iyo intaasoo sanayna dhisanta dowladda. Waxaa la isku khaldaa dhamaystir iyo bedel. Dhamaystir waa la ogolyahay, laakiin see loo dhamaystiraa? Wuxuu ku qoran yahay qodobka 15aad, cutubka 15aad uu ku qoran yahay.
Isagaa la raaca, shaqo kuma laha madaxweynaha jooga. Dastuurka dhamaystirkiisa waxa uu xil saaran baarlamaanka. Haddii madaxweynuhu initiative-ka uu yeesho, fiiriday lobbying-ka yeesho oo wax kasta asaga ka shaqeeyo, waxay naqahay sharci asaga uu samaysto. Dalku asagoo intaan ka dhibaato badan oo aada u kala jeeda aada dastuurkan lasoo sameeyey kumeel gaarka arkaysiin, isagoo dhammaaday oo lagu heshiiyey aa la yidhaha la isku soo laabto. Meesha la isugu soo laabto la yidhaha, haddii laydin sheego ma rumaysanaysiin. Waa aqbalna, waa tagna, miiskaa lasoo saaray, waa laga dooday, waa laga heshiiyey, waa laga soo laabtay. Maxaa yeele dastuur sidiisaba muxuu ku dhisan yahay? Qanaaco. Ixtiraamka xaggee ka helaa? Qanaacada dadka. Haddii laysku khasbo ama qola samaysato, dastuur ma noqonayo.